Baa waxaa jiray nin dawarsade ah oo ku noolaa boosteejo tareen oo mashquul badan. Maalin kasta wuxuu ku noolaan jiray baryada rakaabka sugaya tareennada. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo dawarsanaya, wuxuu arkay nin ganacsade ah oo si heer sare ah u labisan oo soo gelaya goobta. Markuu arkay suudhka qaaliga ah iyo kalsoonida ka muuqata, dawarsadihii wuxuu is yidhi, "Ninkani waa inuu hodan yahay, haddaan lacag weydiistona hubaal wax badan ayuu isiin doonaa." Dawarsadihii ayaa u dhowaaday ganacsadihii isagoo gacanta u fidiyey. Laakiin beddelkii uu lacag siin lahaa, ganacsadihii ayaa eegay oo weydiiyey, "Ma mar walba dadka wax uun baad ka qaadataa? Weligaa qof wax ma siisay?" Dawarsadihii ayaa naxay, weligii su'aal noocaas ah lama weydiin. Isagoo wareersan ayuu ku jawaabay, "Mudane, waxaan ahay dawarsade keliya, waxaan ku noolahay baryada. Ma haysto wax aan cidna siiyo." Ganacsadihii ayaa dhoola caddeeyey oo yidhi, "Haddii aad aaminsan tahay inaadan waxba haysan oo aad bixiso, markaas xaq uma lihid inaad wax weydiisato. Anigu waxaan ahay ganacsade, waxaan aaminsanahay isweydaarsiga. Haddii aad wax ii soo bandhigi karto, wax baan ku siin karaa, laakiin haddii kale waxba kuma hayo." Isagoo saas leh ayuu tareenkii raacay, wuuna baxay. Dawarsadihii wuxuu istaagay isagoo la yaaban hadalladaas. Wuxuu maankiisa ku celcelinayay hadalkii ganacsadihii, "Waxaan dawarsanayay wakhti dheer, laakiin cidna iguma dhihin tan horay. Ma ahan mid qalafsan, laakiin wuxuu sheegay runta. Haddii aanan waxba ku soo celin karin, maxay dadku wax iigu siinayaan?" Markii ugu horraysay, dawarsadihii wuxuu xaqiiqsaday in laga yaabo inay taasi tahay sababta dadku lacag badan u siin waayeen, sababtoo ah waxba ma siin jirin. Habeenkaas wuxuu jiifay isagoo ka fekeraya, "Laakiin maxaan bixin karaa? Waxaan ahay dawarsade keliya. Waxba ma haysto." Hase yeeshee, hadalkii ganacsadihii ayaa ku soo laalaabanayay, "Haddii aad rabto inaad hesho, waa inaad marka hore bixisaa." 2 maalmood ayaa dhaaftay, dawarsadihii cidna lacag ma weydiisan. Wuxuu ahaa mid aad u mashquulsan feker. Maalintii saddexaad, isagoo fadhiya boosteejada, wuxuu arkay ubaxyo duurjoog ah oo ka ag dhowaa waddada tareenka. Midabada dhalaalaya ayaa soo jiitay indhihiisa, waxaana ku dhashay fikrad, "Maxaa dhaca haddii aan dadka siiyo ubax mar kasta oo ay lacag i siiyaan?" Isagoo go'aansaday, wuxuu u tegey ubaxyadii, wuxuu soo guray kuwo fara badan, wuxuuna ku laabtay meeshiisii caadiga ahayd. Markii qof kastaa lacag siiyo, isna wuxuu u celinayay ubax isagoo u dhoola caddaynaya. Si la yaab leh, dadkii ayaa farxad ku aqbalay ubaxyadii, qaarkoodna xataa way dhoola caddeeyeen oo way u mahadceliyeen. Maalmihii ayaa dhaafay, wax la yaab leh ayaa dhacay, dad badan ayaa bilaabay inay lacag siiyaan. Laakiin wuxuu xusay qaab, inta uu ubaxyo haysto, dadku si deeqsinimo ah ayay u bixiyaan. Markuu ubaxii ka dhammaado, deeqdii ayaa yaraata. Marka waa run, dadku waxay jecel yihiin inay helaan wax uun si beddelkeeda, ayuu is yidhi. Maalin dambe, isagoo ubaxyo ku bixinaya isweydaarsiga baryada, wuxuu mar kale arkay ganacsadihii oo fadhiya tareenka. Isagoo faraxsan ayuu u orday oo yidhi, "Mudane, maanta waxaan hayaa wax aan ku siiyo. Haddii aad lacag i siiso, ubax baan kuugu beddelayaa." Ganacsadihii ayaa dhoola caddeeyey, lacag ayuu siiyey, ubaxiina waa ka qaatay. "Runtii waxaad fahantay qiimaha isweydaarsiga," ayuu yidhi. "Maanta hadda dawarsade ma ihid, waxaad tahay ganacsade." Tareenkii ayaa yimid saldhiggii ku xigay, ganacsadihiina waa ka degay. Dawarsadihii ayaa istaagay isagoo daawanaya isagoo baxaya. Hadalkii ayaa fikrad cusub ku dhalay maankiisa, "Ma ganacsade baan ahay hadda?" Wakhti dheer ayuu ka fekeray, markaasuu si kedis ah u xaqiiqsaday wax, "Hadda waxaan ogahay sirta guusha. Dawarsade keliya ma ihi, waxaan ahay ganacsade. Dadku lacag iima siinayaan naxariis dartiis, waxay u bixinayaan ubaxyada aan siiyo. Taas macnaheedu waa inaan ganacsi leeyahay." Isagoo faraxsan wuxuu gaaray go'aan geesinimo leh. Maalintaas wuxuu ka tegey boosteejada tareenka, weligiisna kuma noqon dawarsade ahaan. 6 bilood kadib, isla boosteejada tareenka, laba nin oo si fiican u labisan ayaa isku arkay. Way gacan qaadeen, laakiin mid ka mid ah ayaa lahaa muuqaal la yaab leh.
Ma ku garanayaa? Ninkii kale ayaa weydiiyey. Ninkii kale ayaa dhoola caddeeyey oo ku jawaabay, "Haa, laba jeer ayaan halkan isku aragnay, halkan tareenkan saaran." Ninkii horay ayaa wejiga ka doorsoomay isagoo isku dayaya inuu xasuusto. Markaas indhihiisu way kala weynaadeen la yaab. "Sug, adigu waxaad tahay dawarsadihii? Kii aan diiday inaan lacag siiyo, kadibna aan ubaxyo ka iibsaday?" Dawarsadihii hore ayaa qoslay. "Haa, kaas baa ahaa. Laakiin maanta hadda dawarsade ma ihi. Waxaan maamulaa ganacsi ubaxa oo guulaystay, waxaanan u safrayaa si aan u sii ballaariyo." Ganacsadihii ayaa la yaabay. "Taasi waa cajiib. Maxaa isbeddelay?" Iibiyaha ubaxa ayaa dhoola caddeeyey. "Waxaad i bartay mid ka mid ah runta ugu weyn ee nolosha: waxaan helnaa oo keliya markaan bixinno. Maalintaas waxaan xaqiiqsaday inaanan weligay run ahaan dawarsade ahayn. Waxaan ahaa ganacsade haba yaraatee. Keliya waa inaan naftayda u arkaa sidaas." Labada nin ayaa mar kale gacanta isku qaaday, hadda sidii dad isku mid ah, kadibna waxay raaceen tareennadooda, iyagoo u socda mustaqbalkooda. Casharrada laga bartay sheekadan. Awoodda fikirka: noloshaadu waxay noqonaysaa sida aad naftaada u fekerto. Sharciga isweydaarsiga: si aad u hesho wax qiimo leh, waa inaad bixisaa qiimo, adeeg, badeeco, ama dadaal. Beddelka aragti: si aad u guulaysato, waa inaad ka baxdaa doorka dhibane ama kadeedane oo aad qaadataa doorka wax soo saare ama ganacsade.